Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu aasay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka, Saqar Ibraahim Cabdallah, oo ka mid ahaa ilaa iyo 15 qof oo ku dhintay weerarkii shalay Al-Shabaab ay ku qaaday dhismaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo howlaha guud. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa cambeereeyey weerarkaasi. Warbixintan waxaa inoo soo diray Xasan Kaafi Qoyste.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, Xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdalla. Wasiir ku-xigeenka ayaa maanta lagu aasay qabuuraha isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana aaskiisa ka soo qayb galay qaar ka mid a ehelada marxuumka iyo xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda. Brofesor Maxamed Cumar Dhalxa oo ka mid a mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya oo aaska kadib saxaafadda la hadlay ayaa ugu horreyn ka tacsiyeeyey aaska marxuumka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo xildhibaan wasiir ku-xigeen hore marxuum Saqar Ibraahim Cabdalla ayaan maanta aaskiisii aan ka soo wada qayb galnay. Inaan u ducayna mooyaane maantana wax kale horteenna ma yaalaan. Inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo.
Brofesor Dhalxa oo aqoon dheer ay isku lahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdalla ayaa dhinaca kale si kooban uga hadlay taariikhda marxuumka.
Taariikhda Saqar inta aniga aan aqaan, horta waa dhallinyarada fursadda u helay baarlamaankii 10aad inay ka mid noqdaan, wuxuuna ka soo galay deegaan doorashadiisiina ay tahay Jubbaland oo Kisimaayo. Wuxuu markiisii horena ee ahaa dhallinyarada ee dibadda ka soo laabatay ee dalkoodii dadkooda inay u adeegaan waxna soo baratay, aqoon ahaana nin dhisan buu ahaa. Nin maanta ee xaas maaragtay ee caruur ay u hayso oo maanta yuu ahaa reer leh. Badi dadka isaga maanta ee ay la dhasheen waxay ku kala nool yihiin Amerika iyo Mombasa. Saqar runtii nin afgaaban oo muthaqaf ayuu ahaa. Waxaan ku soo koobayaa inuu ahaa nin xilka uu haayay ee uu ka geeriyooday u qalma. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kollayba gacantii ka gardarneed ee dishay iyadana kama dambayn, aakhira isna waa shahiid. Iyagana Ilaahay baa garanaya meeshay ay aadi doonaan iyo waxay noqon doonaan, laakiinse wanaag kuma aysan dhiman.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Isla wararkaasi weerarada lagu qaaday magaalada Muqdisho shalayto ayaynu ku guda jirnay. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa wajahaya xaalad adag oo xagga amniga ah waqti ay Al-Shabaab sii wadaan qaraxyada ay ka geysanayaan magaalada. Dhowr qarax oo shalayto dhacay ayaa waxaa waxyeelo ay kasoo gaadhay mas-uuliyiin iyo dad shacaba. Haddaba warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo haysaa Sahre Cabdi Axmed.
Dadka aan la xiriiray ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay isugu jireen haween, brofesoro wax ka dhiga jaamacadaha, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo suugaanyahano. Intooda badan qof walba oon la hadlay, inkastoo fikirkiisa uu hadlay, haddana dulucda guud ee dadku waxa uu ahaa in magaalada ay ka jirto xaalad khatara oo xagga amniga ah, mararka qaarkoodna ay dareemaan dadka cabsi ah in haddii qofka uu baxo gurigiisa uu dib ugu soo noqon karin asagoo badqaba, maadaama qaraxyadu ay joogto noqdeen isla markaasina khatartii ay badatay. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur waxa uu bare ka yahay Jaamacadda Muqdisho.
Guud ahaan magaalada Muqdisho horta lamaba socon karaba oo magaaladii waa la kala xiray. Tusaale ahaan, markaan kasoo bilaabo xeebta Liido ilaa laga tago wadada Siinay, iskuuska Siinay, dadka shacbiga ee caadiga ah hal wado oo Shabeelle ayaa u furan oo ayadiina imtixaan uu ku haysto. Dadka marka waqooyiga ka jira intaas xiran iyo kuwa koonfur ka jira halkaasay ka xiran yihiin. Haddaad ka degato aad dhinaca kale Siina u degato, haddaad doonaysid inaad tagtid mataqaanaa siidka waxaad usoo maraysaa dabkaad usoo maraysaa. Haddaad joogto mataqaanaa Afisyooni oo aad doonaysa inaad tagtid degmada Wadajir, meesha keliya ee ku furan laga bilaabo Afisyooni ilaa siligii Maraykanka waa Soobe. Marka magaaladiina waa la kala xiray, dhagax iyo askaraa la dhigay, wixii dhan waa la kala xiray, qof soco karta ma jirto. Haddana dhibaatadii waa socotaa. Marka yacni xabsi camal, xabsina xataa ma aha xataa oo qofku hadduu xabsi ku jiro meelu seexda iyo wuxuu cuno xataa waa garanti oo ciddii xabsiga gelisay ayaa mas-uulka ah. Markaas adeer si loo Si aan u macneeyo ma garanayo. Sababta waxay tahay sida culunta siyaasadda iyo istaraatiijiyadda iyo amniga iyo gaashaandhigga iyo wax alla wixii bugaagta ku yilo jaamacadaha noogula dhigay, wixii wax ka duwan baa socda. Marka waa meeshaan waa musiibo umadada meeshaan ka socota, walaal.
Waxaa falalka amni darro iyo qaraxyada dhacaya ay imaanayaan iyada oo dhinaca kale waddooyinka ay xiran yihiin maalmo meelaha qaarkood, taasi oo qudhooda shacabka ay ku macnaynayaan inay tahay caqabad weyn oo soo wajahda mararka qaarkood gaadiidka oon marin waddooyinka dadkana laga celiyo. Axmed Cabdilla Faarax waa mid ka mid a hal abuurada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Inkastoo uu ii guudmaraya xaaladda, haddana waxa uu ka dhawaajiyey dhibaatada jirta inay tahay mid baaxad weyn.
Muqdisho dhibaatooyin amni sanado badan bay saldhig u ahayd. Waxaa qurahee qofka Soomaaliyeed ku weyn oo wax gartaa waxa wax damaanada ma leh, wixii ku dhaca xaquuqdiis damaanad ka ah ma leh. Haa, khatar amni buu ku sugan yahay uu in dhibaata ka jirta magaalada, wax caymisana ma filanayo iyo xaquuq wax kastoo ku dhaca cid kastoo u geysata. Marka dadku waa dad walaac baa oran karaa saaray.
Qaraxyadii ugu dambeeyey ee dhacay shalay waxay ahaayeen kuwo ku dhowaad shan lagu sheegay meelo kala gedisan ka dhacay. Gudaha dhismaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxaa ku dhintay dad uu ku jiray wasiir ku-xigeenkii wasaaraddaasi iyo sidoo kale dadka ugu badan ee dhowr iyo tobanka qof ee ku dhimata qaraxyadii shalay sida la sheegay. Waxaa sidoo kale jiray saddex qarax oo kale oo ka kala dhacay midkood inta u dhexaysa isgoyska Ex Control Afgoye iyo deegaanka Xoosh. Waxaa sidoo kaleeto qarax kale lala beegsaday sida la sheegay bar control oo ay ciidamada dowladda ku lahaayeen jidka warshadaha, halkaasi oo ay ku dhaawacmeen laba askari. Waxaa sidoo kaleeto qarax kale uu ka dhacay waddo mashquula oo la sheegay inay tahay jidka wadnaha, halkaasi oo arday iyo dad kale oo jidka dhinaciisa ku sugnaa gaadiidka dadweynaha iyo shaqaaluhuba ay saameyn ku yeesheen walxaha qarxa ee halkaasi qaraxa lagula eegtay. Cabdirashiid Tahliil waxa uu ka mid yahay ganacsatada magaalada Muqdisho. Wuxuu ii sheegay arrinkan inuu ku macnayn karo caqabad xooggan oo dadka Muqdisho saaran, islamarkaasina wakhtigan ay adag tahay in wax laga qabto.
Waxa weeye arrin aad iyo aad qofka murug iyo tashwiish iyo wuxuu markuu arko magaalada dhexdeeda markuu asoo marayo, yani inuu yahay qof musawir waxaa usoo baxaya inuu meed yahayba, maahan qof oo xayi kusoo noqon karo maaha, laakiin maqaadiir ayaa socota oo aan international wax oo gaar ah qolo gaara u ah ma jirto.
Dhowr jeeroo hore qaraxyo sidaan oo kale ka dhacay magaalada Muqdisho, dowladdu waxa ay ka codsatay shacabku inay ku barbar istaagaan ka hortagista qaraxyada iyo sidoo kaleeto gacanka geysashada ammaanka. Laakiinse dadkii aan la hadlay ee kala gedisnaa waxaa ka muuqday cabsi xooggan, ayadoo shacabku ay qabaan haddii ay cambaareeyaan amaba ay ka hadlaan weerarada Al-Shabaab ay geysanayaan intaasi qudheeda ayaga lagu beegsan karo oo ay caqabad ku tahay. Dadka reer Muqdisho ayaa qaraxyada dhacaya ee amni darro, waddooyinka dowladda ay xirto iyo sidoo kaleeto weerarada Al-Shabaabba ay saameyn xooggan oo dhibaato ay ku yeeshaan dhan kastaba noloshooda. Sidaasoy tahayna waxaa jira dad ku waayay ehelkoodiiyo ilmahoodiiba qaraxyada, islamarkaasina aanan si furan uga hadli karin xaaladda. Si kastaba ha ahaatee, caqabadaha jira iyo sidoo kale dhibaatooyinka haysta shacabka ayaa si aan dhinaca dowladda qudhooda wax uga ogaano waxaan isku dayay oo aan xiriir la sameeyey labada wasaaradood ee wasaaradda qaraxyada ee ka dhaceen ee shaqada iyo shaqaalaha iyo sidoo kaleeto wasaaradda warfaafinta. Hase yeeshee midkoodna iima suuroobin in aan helo. Xilliyada ugu soo horreysa ee wasaaradaha iyo mas'uuliyiinta dowladda ay ka jawaabaan dhibaatooyinka shacabku ay sheeganayaanna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa idaacadaheenna dambe.
Mahadsaned Sahra Cabdi Axmed oo warbixintaasi isugu kaaya soo duday. Halkaad ka dhegaysanaysaana waa VOA Washington.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa weerarkii shalay kadib waxa uu kulan la yeeshay taliyayaasha ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM iyo diblomaasiyiin shisheeye ah. Ujeeddada kulankaasi waxaa saxaafadda uga warramay taliyaha ciidamada Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho.
Waxaa la iskugu yeeray waxay ahayd qorshe hore usoo socday oo SNA waday iyo dowladda Soomaaliyed ay wadeen oo ah soo dhawaaday markaan qaabkii fulitaankiisa soo dhawaaday, sidii international partners AMISOM ay nooga taagi lahaayeen, sidii loo wada samayn lahaa qorshe cusub oo joint operation ah oo loo wada fulin lahaa xilliga soo socda arrimaha mataqaana la rabo in lagu cadaadiyo ama lagu mataqaana looga saaro gobolada badan ee ay ku dhex jiraan mataqaanaa nimankaas argagixisada.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidamada Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho oo warbaahinta uga warramayey kulankii uu ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre la yeeshay saraakiisha ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM.